Wasiirka cadaaladda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu kormeer ku tegay xabsiga magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya si uu u kurgalo xaaladda maxaabiista ku jirta xabsigaasi. Siraaji Sheekh Isxaaq, waryahayaga magaalada Baydhabo, ayaa warkan inoo soo diray.
Abukaate Xasan Xuseen Xaaji, wasiirka wasaaradda garsoorka iyo cadaaladda dowladda Soomaaliya oo shalay soo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, ayaa maanta kormeeray xabsiga dhexe ee magaalada Baydhabo oo ay ku jiraan maxaabiis aad u fara badan. Halkaasi waxaa warbixin kaga dhagaystay taliyaha ciidanka asluubta Koonfur Galbeed, isaga oona mid mid u booqday qolalka ay ku jiraan maxaabiista iyo xafiisyada ay ku shaqeeyaan saraakiisha ciidanka asluubta. Waxa uu la kulmay qeyb ka mid a maxaabiista xabsiga ku jirta xilli balooni ay ku ciyaarayaan gudaha xabsiga, waxaana uu ku dhiirigeliyey inay noqdaan xirfidlay gudaha xabsiga wax ku barta. Wasiirka oo kormeerkiisa ay ku helinayeen wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka Koonfur Galbeed Sheekh Xasan Ibraahim Lugbuur iyo taliyaha ciidanka asluubta ayaa sidoo kale kormeeray xarunta wasaaradda garsoorka iyo cadaaladda Koonfur Galbeed, isagoona xafiisyada wasaaradda mid mid u kormeeray. Waxaana uu kala sheekaystay habka shaqadu ay u socoto qaar ka mid a shaqaalaha wasaaradda oo xilligaasi shaqadooda caadiga ku jiray. Ugu dambeyntii waxaa kormeerka wasiirku uu kusoo gebagabeeyey xarunta maxkamadda Koonfur Galbeed. Halkaasi waxaa kulan kula soo qaatay howlwadeenada maxkamadda, iyagoo oona uga warbixiyey duruufaha adag ee xilligan ay ku shaqeeyaan. Wasiirka wasaaradda garsoorka iyo cadaaladda Koonfur Galbeed Sheekh Xasan Ibraahim Lugbuur oo la hadlay warfidiyeenka ayaa sheegay in maanta aada ugu faraxsan yihiin inuu soo gaaro wasiirka wasaaradda garsoorka iyo cadaaladda dowladda Soomaaliya, waxaana uu sheegay in booqashadan wasiirku ay guul u tahay dhammaan shaqaalaha wasaaradda garsoorka iyo cadaaladda Koonfur Galbeed.
Walaala ka faraxsanyiin inaad magacaay wali kala hilmaamay guddiga garsoorka fadhi walaala ka faraxsanyiin ninkii la kulmaa madiiba naxan sheegi magacaay waa wal hal qoray waxay doobi runtii hod dada daruufo ka shaqeeyo hayo, dhibo ka shaqeeyo hayo, dadkuna dad ka shaqeeyo hayo, daruufo ka shaqeeyo hayo, lan cadaalad soo leh maylaraa xukumaa $1 milyan, $1 mankalahay mishaarna qaadaan, xuquuq leesiyaan, maylaraa cadaawada maylaraa runtii nhaashi un hubaysanaay.
Abukaate Xasan Xuseen Xaaji, wasiirka wasaaradda garsoorka iyo cadaaladda dowladda Soomaaliya, ayaa dhankiisa sheegay in wax kasta oo maanta indhihiisa uu ku arkay la hor fadhiisan doono madaxda qaranka si wax loogu qabto duruufaha adag ay ku shaqeeyaan shaqaalaha wasaaradda garsoorka iyo cadaaladda.
Cadaalad darro hooba jar. Marka cadaalad intii la helo may kumid ataa ahamiyaddu weyn oo dowladda maaragtay madaxweyne Farmaajo hogaamiya, ra'iisul wasaare Khayre ka eyi ee ra'iisul wasaare xukuumaddiis intii cadaalad la helo. Si cadaaladaas la helo may suubinay wala arag tubta amniga cadaalad. Cadaalad marka hore amniga sheekay jira, cadaalad may ka daraja. Ana si unkooy xafiiskan may galayaa loonan dheeraan galay intii magaalka cadaalad hananayo meelo oo xafiisya dowladda cadaalad cadaalad, meelo xafiisya caalamigana cadaalad cadaalad. Hata may muuqatay, alxamdulilah, intii cadaaladii hata lahanagadi.
Siraaj Heesa, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.